Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda ee halkan joogta. Waxaan runtii Ilaah uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan ku jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii ugu dambeeyey, in Ilaahay naga aqbalo camalka wanaagsan, acmaasha saalaxa ah, oo Ilaahay noogu dimi dhaafo. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed Ilaah uga baryayaa inuu ka qaado cudurkan dhibaatada badan ee adduunka u geystay, Soomaaliyana saameeyey, ee COVID-19, in Ilaahay naga dul qaado. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah bogsiiyo. Intaas kadib waxaan rabaa oon halkan idinku yeeray inaan shirkan jaraa'id uga hadlo saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga. Sida aan dhammaantiin aad ka warqabtaan ama la socotaan, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, markii ugu horreysay ay heshay kiiskii koowaad 16kii Maarso oo kiiskaas la xaqiijiyey, waxay qaaday tallaabooyin runtii lagu xiraayo isu socodkii dadka, gaar ahaan lagu joojinayo duulimaadadii caalamiga ahaa. Kadibna kuwii gudaha ayaa la joojiyey. Waxaa kaloo runtii la xanibay dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii dadka, iyadoo mar walba la qaadanayo talooyinka wasaaradda caafimaadka. Marka saameynta caafimaad ka sokow, cudurkaani wuxuu runtii saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga, oo hoosu dhac weyn uu u keenay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamka iyo meelaha uu saameeyey dhaqaale ahaan uu aada u saameeyey, gaar ahaan ganacsigeenna. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre waxay dadaal aada weyn ama juhdi aada weyn ay ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa cudurkan faafitaankiisa, islamarkaana loo xakamayn lahaa si loo yareeyo dhibaatada uu u geysanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo juhdi weyn ku bixiyeen runtii sidii saameynta dhaqaale iyo hoos u dhaca dhaqaale ama ganacsi uu cudurkan u keeni karo shacabka Soomaaliyeed sidii loo yareyn lahaa hadba intii awood weyn ay tahay. Waan ognahay dowlad ahaan dowladda Soomaaliyeed waa dowlad ka soo kabsanaysa runtii dhibaatooyin muddo dheer muxuu ahaa soo aafeeyey. Dalkuna hadda ayuu wuxuu ku jiray dib u soo kabasho iyo dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii in dib loo kobciyo. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo ka jawaabaysa arrintaas, ayay waxay canshuur dhaaf u samaysay qaybo ka mida badeecooyinka ee dalka oo laga dhaafay 100%. Qaybo kalena waxaa laga dhaafay, muxuu ahaa, oo canshuur dhaaf 100% la sameeyey, sida bariiska iyo timirta. Waxaa kaloo canshuur dhaaf iyadana, muxuu ahaa, ama canshuur dhimis 50% ah lagu sameeyey qaybo kale oo ka mid a, muxuu ahaa, burka, muxuu ahaa, badeecadaha oo ay ka mid yihiin burka iyo saliidda. Taasina waxaa loo arkayey inay yihiin waxyaabaha daruuriga ah ee runtii shacabka Soomaaliyeed noloshooda taabanaya. Ujeeddada canshuur dhaafku runtii waxay ahayd in ganacsatada loo fududeeyo in badeecadahaas shacabka Soomaaliyeed si sahla ay uga faa'iidaysan karaan oo si sahla ay u heli karaan, oo muxuu ahaa, maadaama ay shacabka noloshiisa ay aad u taabanayaan. Marka waxaa loo sameeyey canshuur dhaafka waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyadoo markaa foodda nagu soo haysay bisha Ramadaan oo hadda dhammaad ku dhow. Runtii wasaaradda ganacsiga warshaduhu, iyadoo kaashanaysa laamaha kale ee dhaqaalaha dowladda iyo ganacsatada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, waxay mar walba isha ku haysay sidii dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo saameynta uu cudurkan COVID-19 uu ku yeeshay, uu ku yeelanayo nolosha, nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed. Runtii mar walba isha ayay ku haysay, waana, muxuu ahaa, si joogto ah ayayna ula socotay.
Horena waxaan uga bixinay shirar, muxuu ahaa, kulamo ganacsada aan la yeelanayno qaybaheeda kala duwan, saxaafaddana aan la yeelanayno. Runtii ujeeddadii marka laga lahaa canshuur dhaafkaas waxay ahayd in lagu haayo, muxuu ahaa, raashinka daruuriga ah halkiisa lagu haayo ama hoos loo dhigo oo muxuu ahaa uu hoos u dhaco meeshii uu, maxaa la dhihi jiray, sicir barar uu ka samayn lahaa. Arrintaas runtii waxaa nasiib wanaaga oo rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda intaba inaan la wadaago in raashinkii qaybihii daruuriga ahaay ama wax ku oolka ahaay dowladdu ay u samaysay canshuur dhaafka iyo kuwii ay u samaysay canshuur dhimista intaba maanta laga dareemi karo hoos u dhac. Ma ka hadlayno, muxuu ahaa, COVID-19 wixii ka horreeyey, laakiin waxaan ka hadlaynaa markii sicirku uu sare u kacay oo, muxuu ahaa, alxamdulilaahi, badeecadaha intooda badan ay dadku ay, muxuu ahaa, ay muxuu ahaa ay gaareen qiimo aan lagu iibsan karin. Marka runtii arrintaasi waxaa ka soo baxay, waxay noqotay mid miro dhala, waxaana ka soo baxay, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah, wax dadka Soomaalida u aayaan. Bariiska oo runtii loo sameeyey 100%, runtii wuxuu hoos u dhacay 13%. Timirtuna waxay hoos u dhacday 4%, halka burku oo markaa, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah, uu sameeyey halkiisi uu joogo ama wax yar oon hadda aan aad u weyneyn ay ku darsameen. Taasna waxaa keenaysa baahida loo qabo burka oo aad shacabka Soomaaliyeed uu u isticmaalo. Saliidduna sidooda kale 24% ayay hoos u dhacday. Marka waxaan runtii aan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed in arrintaas canshuur dhaafkii dowladda iyo tallaabooyinkii ay qaaday ay noqotay mid miro dhala. Waxaana runtii ammaan mudan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaanteed oo u damqaday dadka Soomaaliyeed, dowlad ahaana nala fahmay sababtii canshuur dhaafka loo sameeyey inaysan ahayn in macaash laga raadiyo, sababtu ay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah loo daneeyo oy, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilaahi, oo qiimaha, muxuu ahaa, waxyaabaha noloshooda taabanaya ama badeecadaha noloshooda taabanaya hoos loo dhigo ama halkooda runtii lagu haayo. Waxaan kaloo ganacsada ku ammaanaynaa runtii sida ay uga qayb qaataan ka hortagga cudurkan COVID-19, oo isaguna, muxuu ahaa, ay kaalintooda ay ka qaataan, hadday noqon lahayd xagga wacyigelinta iyo hadday noqon lahayd xagga, muxuu ahaa, inay dowladda kala shaqeeyaan sidii ascaartu aysan kor u kici lahayn iyo sidii halabuur ay u samay lahaayeen intaba. Waxaa kaloo jira runtii waxyaabaha dadku uu isticmaalo ama cudurkan looga hortago oo, muxuu ahaa, qalabka nadaafadda ay ka mid yihiin, qaybo ka mid ah weli way kacsan yihiin. Taasna waxaa sabab u ah suuq ay aad ugu yar yihiin oo markaaba ay aad u yaraayeen. Marka kicitaankii ay kaceen iyo adduunyadii oo xirmay iyo duulimaadyadii oo iyo isu socodkii oo joogsaday ayaa sababtay taasna. Laakiin waxaan u malaynayaa qaybo badan oo looga maarmi karo ayaa iyadana jira oo, muxuu ahaa, dadku ay isticmaali karaan, sida saabuun, muxuu ahaa, oo ama dalkeenna warshadaheenna lagu soo saaro ama saabuunteenna ama, muxuu ahaa, ama qaab kale oo nadaafadda, muxuu ahaa, runtii lagu daryeeli karo oo aad u fara badan. Marka runtii waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan idinla wadaago in deymankii ay bangiyada ka qaadan jireen, maadaama qaarkood ay bunuugta ay la macaamilaan. Waxaa kaloo runtii inay iska bixiyaan, muxuu ahaa, mushaarooyinkii shaqaalaha iyo inay iska bixiyaan khidmooyinkii intaba way ku adkaatay ganacsiyadeena yaryarka ah. Waxaana runtii taas loo sababay karaa, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilaahi, maadaama isu socodkii dadka uu istaagay, maadaama dadkii, maxaa la dhihi jiray, talada ugu weyn oo la sii karo ay tahay inay guryahooda joogaan. Ganacsiyo badan inay xirmeen maanta ayaa inoo muuqata oo dadka danyarta ah intooda badan ama muruqmaalka ama haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhuhu, ay gacanta ku haayeen, maadaama ay yihiin gabdhuhu ganacsiga ugu badan 60% ama 70% ay gacanta ku hayaan, qoysaska Soomaaliyeedna ayagu noloshooda ay, alxamdulilahi, mas'uul ay ka yihiin intooda badan.
Marka waxaa saameyntaasu dhinacyo badan ayay leedahay. Waxay saamaysay xawilaadihii ayay saamaysay, waxay saamaysay badeecadihii dibadda dalka nooga imaanayay oon sidii la raba aan u imaanayn. Waxay saameyn ballaaran ku yeelatay dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah oo dibadaha ku xiraa inta badan in dibadda laga soo biilo ama qurba joogtaynu ay dibadda lacagaha uga soo diraan, taasoo maxaa la dhihi jiray meelaha qaar waddamadii maadaama ay xaniban yihiin ama muxuu ahaa ama isu socodkooda ayaga naftooda ay istaageen halkaas ama xawaaladihii aysan shaqaynayn intooda badan dibadda ay taasina inay keentay in hoos u dhac dhaqaale oo dhinac walba ah ayay keentay. Marka hoos u dhacu wuu ballaaran yahay, laakiin annaga arrinta aan maanta halkaan rabo inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago waxaa weeye waa arrinta ascaarta oo aan rabnay dowladdu ay juhdi weyn ku bixisay. Dowladdana runtii lacago badan oy heli laheed ayaa halkaa uga baaqatay, laakiin lacagtaasu waxay gashay shacabka Soomaaliyeed ayay lacagtaasu dib u gelaysaa, ayagaa noloshooda muxuu ahaa runtii lagu kabayaa. Waxaana rajaynaynaa marka ganacsatada weli aan ka codsanaynaa inay halkaas ku hayaan badeecada, wixii hoos u dhac intay samayn karaan ay sameeyaan, intii la jebi kara la jebiyo, sidii shacabka muxuu ahaa loogu naxariisto looguna damqado. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu runtii waxaa kaloo soo wajahay ka wasaarad ahaan in shahaadooyinkii ama laysinadii ay bixi jirtay ayaguna hoos u dhac 60% ay hoos u dhaceen. Runtii dhaqaalihii halkaa ka soo xaroo jiray oo dowladda uga soo xaroo jiray, taasna waxaa sababaysa ganacsatadii oo runtii ayaguna ama guryaha ku xaniban oo ku xiran ama maxaa la dhihi jiray ama ganacsi cusub inay abuuraan aysan waktigan aysan qaarkood intooda badan aysan suuragal u ahayn. Marka hoos u dhac dhinac walba ayuu ka jiraa. Runtii gebagabadii waxaan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray qiimuhu isbeddelka la dareemayo oo muxuu ahaa aad runtii hoos u dhaca la dareemayo inuu halkaa ka sii socdo. Wasaaradduna waxay magacowday guddi arrimahaas ka shaqeeya oo isugu jira agaasimayaasha waaxyaha iyo la taliyaasha oo la soconaya hadba COVID-19 saamaynta uu ku yeelan karo dhaqaalaheenna, gaar ahaan xagga ganacsiga. Waxaana si dhow ula shaqaynaa wasaaradaha ayaguna dhaqaalaha muxuu ahaa ka shaqeeya iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada guud ahaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa ganacsatada yar iyo kuwa dhexe, maadaama saameyn ballaaran uu ku yeeshay COVID-19, waxaan u baaqaynaa runtii oon halkaan rabnaa inay il naxariista ku eegaan bangiyada kuwa deynta ka qaatay, in bangiyadu runtii ay dib u dhigaan deynta ganacsatada yar maadaama aysan iska bixi karin, cabasho badanna halkaa ay naga soo gaartay. Marka waxaan ka codsanaynaa runtii bangiyadeenna oo ayagana naftooda muxuu ahaa uu saameeyey COVID-19 oon ognahay oo saamaynta dhinacooda ka qaba, haddana inay u naxariistaan ganacsatada yar ee maanta suuqi ka baxay oo runtii alxamdulilaahi aan iska dhiibi karin deymankii lagu lahaa, in dib loogu dhigo oo loo dhimriyo. Waxaan marka isugu dardaarmaynaa maadaama alxamdulilaahi dhammaan ugu dambeyn Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu waxay si joogta ah runtii ula wadaagi doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo runtii saxaafadda hadba xaaladda uu maraayo ganacsiga dalka, gaar ahaan warshadaha iyo warshadeynta iyo wax soo saarka iyo ganacsiga intaba. Wixii xoga waa la wadaagi doonaa hay'adaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana ku heli doontaan si qoraallo ah iyo si alxamdulillah war-saxaafadeedyo ah iyo baraha bulshada intaba waa ka heli doontaan. Tan kale, waxaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantiisba aan ku dhiirgelinaynaa in dhibaatadan runtii loo bedelo fursado. Waxaa fursado loogu bedeli karaa runtii inaan wax soo saarkeenna aan xoojinno, gaar ahaan xagga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maxaa la dhihi jiray hal abuurka iyo wax soo saarka intaba inaan xoogga saarno. Sababtoo maanta waxaa weeye dal walba waxaad moodaa oo gaar ahaan wax soo saarka gudaheenna sida midhaha dalkeenna ka soo go'o, hadday noqon lahayd galley, hadday noqon lahayd masego iyo hadday noqon lahayd qaybaha kale ee muxuu ahaa wax soo saarka, Intaba inaan xoogga saarno waxa dalkeenna ka soo baxa iyo wax soo saarka dalkeenna iyo warshadaynta dalkeenna. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhuna arrintaas qaybay ka tahay. Waxaan ku howlanahay oon hadda gacanta ku haynaa barnaamijyo runtii ganacsatada yaryarka ah wax loogu qabanayo, gaar ahaan xagga agrotechnology ama muxuu ahaa wax soo saarka beeraha, kaasoon rabno in dalkeenna runtii warshado yaryar oo xagga teknolojiyada oo adduunyada la jaan qaadi kara iyo wax soo saarka gudaha xagga beeraha in lagu dhiirigeliyo. Waxaa kaloo wasaaraddu runtii ay gacanta ku haysaa barnaamij isagana xagga wax soo saarka oo muxuu ahaa oo ay iska kaashan doonaan wasaaradaha kale, muxuu ahaa sida wasaaradda beeraha iyo tan kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tan shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan wasaaradaha wax soo saarka, si xoogga loo saaro oo muxuu ahaa dalkeenna khayraadka uu leeyahay looga faa'iidaysato, dhibaatadaana fursad loogu bedelo, maadaama dalkeennu 80% iyo in ka badan aan ku tiirsanayn wax dibadda nooga yimaado, hadday noqon lahayd cuntooyinka aan hadda sheegnay oo aan qiimihiisa aan qiimahooda aan dhimaynay, in dalkeenna aan ku soo saarano, hadday bariis noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd maxaa la jiray qamadi iyo hadday noqon lahayd waxa aan dalka dibaddiisa ka keensanno wax ka badan inaan dalkeenna gudaheena ku soo saarno. Taasna waan samayn karnaa. Arrintaasna hadda tallaabooyin fiican iyo diilooyin fiican ayaa ka jira oo wax soo saarka. Waxaan filaynaa in baaqyadii hore aan u soo jeedinay ama madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyo wasaaraddu intaba ay soo jeedisay oo shacabka Soomaaliyeed lagu booriyey wax soo saarka gudaha in xoogga la saaro. Qorshayaasheennana ka mid aheyd markii shuruucdan iyo la dhammaystira dhammaantood oo ay ka mid yahay maxaa la dhihi jiray hay'addii tayadhowrka iyo sharciga shirkadaha iyo dhammaan, waxay ahayd dalka in investment lagu sameeyo, wax soo saarka dalka la xoojiyo. Marka taasna waxaan rajaynaynaa in COVID-19 isagana uu noo noqon doono, inuu noo noqon doono muxuu ahaa cashar uu noo noqon doono oo aanan wax dibadda laga keeno inaysan dalkan aysan u noqonayn, maxaa la dhihi jiray, aysan u noqonayn horumar, aysan u noqonayn, oo horumarka uu ku xiran yahay inaan dalkeenna gudihiisa iyo aan ka faa'iidaysanno wax soo saarka dalkeenna ceegaaga oo aan gudaheenna aan fiiranno wixii aan qabsan karno. Ganacsatada Soomaaliyeedna inay dalkooda maalgeliyaan oo muxuu ahaa halkii ay dibadda wax ka keeni lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa runtii aan rabaa inaan warshadaha iyadana saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay runtii, maadaama alaab badan oo dibadda uga imaan lahayd runtii aysan suuragal ahayn inay ka timaado waqtiyada qaar isku xir muxuu ahaa adduunyadii, isu socodkii adduunka oo yaraada ogeed. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa inay runtii ka soo kabsan doonaan. Meelaha marka aan xoogga saari doono ayay ka mid tahay in dalkan dib loo warshadeeyo, gaar ahaan warshadaha yaryarka ah. Idinkana aad ayaa u mahadsantihiin bahda saxaafadda, aad ayaan idin soo dhoweynayaa, aad ayaan u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.